Waa warbixintii maalinlahayda guddiga ka hortagga caabuqa 19 ee dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaan duco iyo maxay ahayto Ilaahay naxariisu weydiinaynaa wixii dhintay Soomaali guda iyo dibadba. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Qodobada maanta guddigu uu soo bandhigayo waxaa ugu horeeya in aan maanta wax kiisoo cusub oo la karantiimeeyey inuusan jirin Puntland. Maanta oo bishu tahay 9 bishii afraad 2020, wax kiisoo cusub oo la karantiimeeyey ma ay jiraan. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland in ay wacyigelinta, muxuu aha, barnaamijka wacyigelinta ee ka hortagga caabuqa 19 inay si gaara xil isaga saaraan oo ay maxay to adkeeyaan barnaamijkaas. Wuxuu guddigu sidoo kale la socodsiinayaa bulshada inay weli mamnuuc tahay in maxay ahaytoy in laisugu yimaado shirar, aroosyo, kulamada garoomada ciyaaraha iyo goobaha kale ee dadku uu isugu yimaado. Qodobkaas macnihiisu waxaa weeye in la isugu yimaado meel dad badani waa mamnuuc baa dowladda Puntland xaggeeda ka tahay caabuqa coronaviruska 19 awgiis. Waxaanu lagu wargelinayaa, guddigu ku wargelinaya ururada siyaasadda in ay joojiyaan kambeynka iyo istimaatika dadka ay isugu yeerayaan oo ay hakiyaan caabuqa 19 awgiis, inaan la ogolayn in dad badani meel isugu yimaado. Wakti waa u heli doonaan xusbiyada iyo siyaasadda ay maxay to ay kaga gutaan. Guddigu wuxuu sidoo kale ku wargelinayaa laamaha amniga ee Puntland inay adkeeyaan xuduudaha Puntland si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa maxay ahaytoy inagaga imanaya meelaha ka baxsan xuduudda Puntland, loona ilaaliyo bedqabka dadka reer Puntland. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu sanduuqii ka hortagga maxay ahaytoy dhaqaalaha loogu ururinayay muwaadiniinta reer Puntland inay xil iska saaraan sanduuqaas, contributionkooda cid waliba in ay ka geysato. Xaaladdu waa sii adkaan kartaa, Allah inaga hayo, waana ka ducaysanaynaa. Intaas baan maanta qodobadii maxay ahaytoy warbixinta guddiga ka hortagga caabuqa 19 intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahna waa baryaynaa. Islaantii jirtay waxay tihi, "Shiikhow, awrka miyaan dabraa mise waa u namaadiina xidhaa?" Shiikhu wuxuu ku yidhi, "Awrkaagana dabro oo dabar ku xidh, Ilaahayna u baryo, namaadiina xidho." Ilaahayna waynu baryaynaa. Wixii aynu ku adkeynayna ammaankeenna iyo badqabkeenna na maxay ahayd waa inii soo gudbinaynaa. Intaasay maanta ay ku eg tahay qodobada guddigu inii soo gudbinaya.